Ugu yaraan 100 arday oo baratay cilmiga kombiyuutarka oo ka baxday iskuulka Hoggaan ayaa waxaa xaflad qalin jebin ah loogu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo heerka dhicitaankeedu sarreeyay ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiin, waalidiin, maamulayaal iskuul iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Hoggaan, Ustaad Liibaan Aadan Cumar, oo ka sheekeeyay xaaladihii kala duwanaa uu iskuulku soo maray iyo ardaydan maanta dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka.
Sidaa waad ognahay, akademiyada waxaa la aasaasay bishii sideedaad 2020-kii, oo xilliga uu aada u socday cudurka COVID-ka. Sababaha ama baahida loo aasaasayna waxay ahayd baahi keentay shaqo markaa la waday. Kow, waxaa la aasaasay akademiya ama shirkad ku shaqeysa cilmiga tiknolojiyadda oo la dhahaa Hoggaan Technology Center. Hoggaan Technology Center waxay ka shaqeynaysay in baahida ee gobolka Hiiraan laga qabo xagga tiknolojiyadda, hadday ahaan lahayd naqshadihii, designada iyo softwareadii, website-yadii, in loo qabto bulshada laga qabtiro. Waxaa imaaday marka qofka markaa dhahdo waxbaan computer kugu sameynaa, su-aasha imaaday waxay ahayd: "Maba aqaano computer, maxaa igu sameynaysaa?" Marka waxaan u qasbanaanay inaan furno Hoggaan Academy, oo ah qeyb ka mid ah inaan ku barno dadkii wax loo sameynayay ee aan aqoonin muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay cilmiga computerka, in akademiyo loo furo lagu baro cilmiga. Marka hadafka guud ee in la furo waxaa keentay baahi ka jirtay magaalada, ka jirtay gobolka, baahidaas oo ahayd in baahi weyn loo qabo in la barto cilmiga computerka. Ustaad Cabdullahi Cabdisidi Xasan, bahda Eagle oo aan aada u salaamayo, waxaad ka dareentaan iyo iskuullada kale magaalada ku yaal inay soo saaraan arday aad u fara badan oo scientifiga iyo qaybaha kala dhamaysatay. Marka waxaan is aragnay oo aan iska wareysanay in loo baahan yahay, maadaama dunida ay u socoto tiknolojiya ay u socoto, waxa dunida lagu maamulana ay tahay computer, gobolkii aan ka dhalanayna uu ka dansan yahay dhankaasi computerka, baahida iyo duruuftaas ayaa keentay in la aasaaso akademiyada Hoggaan. Shaqooyinkii ugu horreeyey ee lagu xaliyeyna waxaa ka mid ah inaan macallimiinta laftirkooda, waagaas coronaviruska uu jiray, jaamacadaha waxaad ka warhaysaan in lagu bixin jiray cashirada online, inaan macallimiinta laftirkooda ka caawinay qaabka cashirka ay ugu bixin lahaayeen habka online-ka. Iskuulka waxaa la furay, baahida ayaa loo furay bishii sideedaad 2020-kii ayaa la daahfuray. Bishii sideedaad ilaa iyo hadda oo sanadkii saddexaad uu noo gabagaba yahay, waxaan soo saarnay arday aad u fara badan oo maanta aad markhaati ka tihiin inaan idinkugu wacayna markhaati idinkaga dhigno arday ka qalin jibinaysa akademiyada oo tiradoodu ay gaarayso 102 arday. Sharaf weyn ayay noo tahay in baahidii shalay aan u aasaasnay akademiyada in maanta miraheedii ay guranayso. Sidaad ka warhaysaan, arday ka qalin jibiyey akademiyada ayaan waxaan aad uga faraxsanahay inay maanta xafiisyada jaamacadaha qaarkood ay macallimiin yihiin, kuwaas oo akademiyada wax ka soo bartay. Taana sharaf ayay noo tahay, waynan dhiirigelinaysaa. Sidaa waad ognahay, iskuulka wuxuu bixiyaa koorsada cilmiga computerka si oo ah advanced iyo si basic intaba. Computerka marka la dhahayo waa cilmi aad u baaxad weyn. Asxaabta iskuulka, bahda macallimiinta iyo maamulayaasha waxay nagu dhiirigeliyaan inaan fieldiyo kala bilaawno, laakiin annaga waxaan dhahnay waxaan aad xoog u saari doonaa computerka oo keliya. Maxaa dhacay? Computerku wuxuu leeyahay qaybo aad u fara badan. Qofka website-ka sameeyo waa computer, qofka softwareada sameeyo waa computer, qofka isbitaalka jooga ee ku xalinaya wuxuu yaqaanaa computer, qofka macalinka ama ardayga ee jaamacadda jooga wuxuu u baahan yahay inuu computer yaqaano. Marka baahida cilmiga computerka loo qabo ayaa ka weyn cilmiyada kale, sababtoo ah kuliyad walba ama cilmi walba wuxuu u baahan yahay computer ayuu u baahan yahay. Baahidaas ayaa keentay inaan xoogga saarno qaybtan fieldiga computerka oo keliya. Ardaydan qalinjibinaysa maanta waxay isugu jiraan laba qayb, waana dafcaddii shanaad. Labadaa qayb waxay ka kooban yihiin qayb baratay computer basic ama computer application sidaa u taqaanaa. Ardayda computer applicationka baratay tiradoodu waa 80 arday. Waxay soo dhiganayeen muddo, waxa waaye dulqaad. Marka la bilaabayo 80 arday kumaysan bilaabin, 300 oo arday ayay ku bilaabeen marka la bilaabayo. Maanta guushi waxaa gaartay keliya 80 arday ayaa gaartay. Waad dareemi kartaa haddii la dhahaa maanta hal la ordo, tartan orod haddii la galo, kulli ma la wada guulaysanaa?
Dad qaaraa guulaysan doona, sooma? Marka nasiib waxaa u yeeshay 80 arday inay qalinjibiso. Sidoo kale iskuulka wuxuu bilaabay koorsooyinka kale ee computerka khusay. Waxaan kaloo bilaabnay computer skills oo operating systemska ah. Waxaa ayadana ka aflaxday 22 arday oo ayadana maanta meeshan aan ku guddoonsiin doono shahaadadoodii caddeynta ahayd oo aan uga markhaati kacayna inay cilmigaas yaqaanaan. Sidii hore aan xafladdii hore ka ballan qaaday, iskuulka wuxuu soo kordhiyey qaybtii online-ka ahayd oo maanta la taagan yahay cashiradeeda ay socdaan oo lagu bixiyo cilmiyada. Baahida keentayna waxay ahayd baahi bulshada ay u qabto. Waxaa jira macallimiin, waxaa jira shaqaale, waxaa jira arday aad u fara badan haddana cilmiga rabo, laakiin jaanis aan u haynin inay soo booqdaan xarunta akademiyada. Sanadkii hore ama xafladdii hore waxaan ballan qaaday inaan qaybta online-ka dardargelin doono ayna shaqayn doonto. Waxaan maanta ku faanaynaa in qaybta online-ka ah dafcaddii ugu horreysay ay gabagabo u marayaan koorsada multimedia la ama video editingka iyo photoshopiska aad taqaanaan inay gabagabo ku dhow yihiin oo xafladdii hore dhammaadkeedii aan ballan qaaday. Maanta sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana ballan qaado, waxaan soo kordhinay oo aan dareennay ayadana cabasho nooga timaaday. Sida caadiga akademiyadu manhajkeedu wuxuu ku baxaa English oo computerku waxaa lagu baraa dadku Englishan ku dhignaa. Waxaan soo kordhinay oo maanta aan hortiina ka ballan qaadaynaa in koorsooyinkii computerka ee bixi jiray ku bixi jiray luqadda Englishka, berri wixii ka dambe inaad iskuulka iska diiwaangelin karto ayadoo lagugu baraayo luqadda afka Soomaaliga, insha Allah.
Intaas kadib, maamulayaasha iskuulada iyo jaamacadaha wax ka dhiga oo munaasabadan goobjoog ka ahaayeen ayaa hambalyo iyo bogaadin dhankooda u diray ardaydan maanta aflaxaysa.
Runtii mar kastana waxaa waaye maalin kasta intaan soo istaagana nambarka ardayda wax baranayso wuu sii siyaadayo, ayadana waan ku faraxsanahay. Hoggaanna aad baan ugu mahadcelinayaa. Si kooban ma rabo inaan ku dheeraa hadalkayga. Ardayda wax baratay laba qodob ku dadaal, sida Injineer Cabdiraxmaan iyo Ustaad Cabdiweli ay sheegeen, cilmigiina keed ma galo, waa inaa ilaashataan, dadkana u faa'iideysaan, adinkana aad sii horumarisaan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo saaxiibadayda qaaliga ah reer Hoggaan Technology iyo ardayda da'yarta ah ee maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka teknolojiyadda ee Hoggaan. Waxaan halkaan usoo istaagay inaan ma aragtay ka munaasab ahaan sidii noo casuumeen annagana aan ugu qayb qaadano farxadda ay dareemayaan ayaga iyo waalidkood. Mahadcelinta labaad waxaa iskale waalidiintii kusoo dhabar adeegtay xilligan adag ee la joogo, ardaydoodii u suurtagelisay inay maanta heerkan soo gaaraan. Hadduusan waalidkaas ahaan lahayn halkan sooma gaari lahayn. Ayagana waxaan leenahay abaal Ilaahay idinka gaarsiiyo. Waalidiinta iyo maaragtay qof kasta Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa kunkii lacag ah ama halkii shilin ee ku baxa waxbarasho mid khasaaray ma aha, laakiin waxaa khasaaray inta kale wixii ka soo baxay. Kii calool la geli xitaa waa khasaare, waa tagay, laakiin kii waxbarasho la geliy waa kii soo laabtaa la dhahaa.
Ardayda maanta halkan qalin jibinayso, barateen cilmiga tiknolojiyada, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaa barateen cilmi muhiim ah, haddana baahidiis ay jirto. Waxaa barateen cilmi loo baahan yahay maalin walbo, waxaad barateen cilmi loo baahan yahay saacad walbo, daqiiqad walbo, cilmi lagu baahan yahay goob walba iyo doorka iyo roolka muhiimadda intaa leeg ay ku leeyihiin waxbarashada amba horumarinta gobolka Hiiraan markay imaato. Runtiina waxaa leen dadaalka bulshadu haysiin meeshaan kasii wada. Maantana waxaan idila qaybsanayaa farxaddaas iyo xalfadaas aad xalfadan aad qalin jibinaysaan iyo roreyntan iyo farxaddan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ardayda qalin jebinaysa maadada kombyuutarka waxaan leeyahay hambalyo. Maadada kombyuutarka waa maado maanta loo wada baahan yahay. Baahida ugu weyn ee maanta jirta magaalada Beledweyne ka jirta waxaa waaye maadada kombyuutarka. Waxaan u baahannahay arday kala duwan ee baratay maadada kombyuutarka, leh xirfado kala duwan, kuna shaqayn karta. Waxaa sidoo kale u baahannahay arday barta maadada kombyuutarka dadka aanan garanayn.
Mid ka mid ah ardayda maanta ka aflaxaysay iskuulka Hoggaan ayaa waxa ay halkaas ka soo jeedisay gabay dhiiranaan u ah Ardayda wax ka barata iskuulka Hoggaan.
Qolofdiini yeeshoo damqashii axda ayaa dulqaad kugu ilaashee, kuma sida nin dabacsani libta laysu dacareen, mana waaysi diburida marka aad ku durugtiyo dabra himiladaade. Noqon ruux dalluuntii hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka kala gala. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku daydo inaad guulaysato. Duniya aad ka tahay boqora ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatee sida maarha doorsamin, karaamaad ku dadantahe sida duunyaha u lumin. Adigoo dal hayi kara adigu ha isla daadegin, dhegta weydaaweyntaee magacaada diif mari. Taariikh baa dambaysee ha ka tegan wax laga diro. Waxanuunka kugu dara daralii gobkaa dhiga duufsanaanta weeye. Noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila, hanuu mudan ku dayashada. Mar inaad wax diidiyo, mar inaad wax damacda, kolba waa duruufaha go'aanada dabraa iyo waayaha la diristaa docdaa ka joogtee. Daliilkaada yuu noqon danigiiyo malayntee, qorsho yaalo kuudana. 7 maalmoodoo toddobaad ku jirtaa miyay kaa wada farxinaya? Soo maalin kugu adag iyo maalin kugu wanaagsanba yeelan maayaan. Sida 7 maalmood maalmaha ku jira ayna ku wada raaligelinayn, ayayna dad ku wada raaligelinayne. Ha u fiirfiirsan, qof walbaana kula dhaqan dhaqankiisa wanaagsan, hana ka sugan dabeecad isku wada mida. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldoor oo dadku wada qiraayo xiran duubka sharaftee. Maxaa ruux ka dhiga dayax duniwada iftiinshaa dadaalkii aqoontee? Hankiyuu difkuu dhilin, hankiyuu difkuu dhigin. Qof haddaad isdirirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee waxaad duubi feerkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagugu dilo. Marka damaca khayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maa haddaba joog oo hankaada duuduub, darajada wax kaa xigoo dalaada heshe.
Gabagabadii, ardaydan maanta dhammaysatay ayaa la guddoonsiiyey shahaadada muujinaysa waxbarashadooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.